Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo loo hirgeliyey ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, kuwaasoo isugu jiray hoolal, xafiisyo, meelo la seexdo iyo dhismayaal kale oo ciidanku ay baahi weyn u qabeen. Markii uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismayaashaasi, waxa uu ka qayb galay xaflad kooban oo loo sameeyey dhismahaasi, waxaana kala qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, saraakiisha kala duwan iyo ciidanka kale ee madaxtooyada. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay hanaanka dhismeed iyo kala dambeyneed ee ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, kuwaasoo wasiirka hortiisa ka qiray kaalinta wax ku oolka ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ay ku leedahay horumarka ciidanku gaadhay. Waxaanay halkaasi ammaan uga soo jeediyeen taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Cali Meyga, oo ay ku sifeeyeen taliye ka soo baxay habka uu ciidanka madaxtooyada Somaliland ugu taliyo. Gaashaanla Sare Axmed Cali Meygaag, taliyaha ciidamada madaxtooyada ee Somaliland, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ka waramay dhismayaashan cusub ee u soo kordhay ciidanka. Waxaanu sheegay in ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay yihiin ciidan u carbisan shaqada ay qaranka uga mas-uulka yihiin.
Mudan wasiir, runtii waxqabadkani anigu aan qabtay waa waxqabad ka tirsan wasaaradda madaxtooyada. Midda kale, ciidanka tayadiisa kor baan u qaadnay, tababar siyaadaan siinay. Waxaa iminka dari weyn ugu jira sagaal sargaal ayaa ku jira, 10 hore ay ka soo baxeen. 10-ka hore runtood moodo ciidanka wax badan ka bedelay. Kuwa kale marka noo soo baxan, waxaan filaya inaan ciidanku intaa heerkiisa aqooneed tayo kor kasii mari doono. Kolley marka howlgallada loo baxo, saacad wasiir, ciidankan waad aragtay, kolley waa lagaa warran maayo hawshan wada gallay. Marka howlalo loo baxay meelaha ciidamada kale isku yimaado, waa ciidanka ugu howlkarsan xagga ilaaliya shaqadooda, yaqaana kala dambayntooda, askari kasta meesha la dhigaa anu ka dhaqaaqin. Marka aad iyo aad baan ciidankana ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo la hadlay ciidanka ayaa u caddeeyey in dhismayaashani ay ku yimaadeen dadaal ay ciidanku sameeyeen. Waxaanu ugu bushaareeyey ciidanka in wax kasta oo ay uga baahdaan ay la garab taagan yihiin.
Waxaa runtii ay iga muuqata dhiirigelin aan idinku siinayna waxa weeye dadaalkaa samayseen ee aad la timaadeen inaad iskaa wax u qabso, wax ku dhistaan. Wixii kharash annaga nooga baahataana mar walba diyaar baanu idiin nahay. Wixii aad ku qabsanaysaan iskaa wax u qabso, hadday tahay guryaha gelaysaan sida marka guryahan la dhisay, hadday tahay stoodhada iyo meelaha lagu kaydiyo qalabka lagu kaydiyo, iyo hadday tahay waxa weeye meelaha kale ee gaadiidka iyo meelaha kale u baahan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa dhismahan waa dhismihii mal ama 10aad ee laga dhiso madaxtooyada ee kala duwanaa, intaasoo dhismaa laga dhisay. Marka dadaalada aa wadaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada ee Somaliland ee Hargeysa.